Hal malqacada ama hal qaado oo keliya ayuu ku awoodeen lix Falastiiniyiina inay ku qodaan xabsi ay Israa'iil leedahay oo lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid a xabsiyada ugu ilaalada adag ee ay leedahay Israa'iil. Xitaa xukuumaddu waxay u taqaanaa xabsigan inuu ka ilaalo adag yahay bangiga lacagta ugu badan ee waddanku taal. Ilaalada joogta halkaasina waxay u wareegaan iyaga iyo ayda tababaran si joogta oo maalinlaa gudaha xabsigan. Sidoo kalena waxaa jira kamarado ku faafsan meel kasta oo xabsigan ka mid ah, laakiin dhammaan waxaasi kamay hor istaagin lixdan maxbuus ee Falastiiniyiinta inay ka baxsadaan xabsigan lagu magacaabo Jalbuuc, weliba iyagoo uga baxsaday qaab u eg sida ayn ka daawano filimaanta oo kale. Ilaa haddana ma oga Yuhuuddu meel ay aadeen oo ay u baxsadeen lixdaas maxbuus. Muuqaalkeena maantana waxaan ku eegi doonaa qaabka maxaabiistaasi ay uga baxsadeen mid ka mid a xabsiyada ugu ilaalada adag ee Israa'iil ay leedahay iyo cidda ay yihiin raggaasi. Maalintii Isniinta aan soo dhaafnay waxaa la faafiyey warka lix maxbuus oo Falastiiniyiin oo ka baxsaday xabsiga lagu magacaabo Jalbuuc, iyagoo u baxsaday qaab aad u cajiiba oo shabahda sida lagu jira filimaanta oo kale. Baxsadkana sidaan hore usoo sheegay waxaa la fuliyey maalintii Isniinta, laakiin qorshihiisu wuxuu ahaa mid muddo dheer ka hora. Lixdan nin ee maxaabiistana waxay ahaayeen qaar dhammaantood ku xukuman xabsi daayim, dhammaantoodna waxay ahaayeen qaar halis weyn ku ah Israa'iil iyo Yuhuudda. Marka ay ku kulmeen lixdan maxbuusna xabsigii, waxay go'aansadeen oo ay ku heshiiyeen inay ka baxsadaan xabsigan wax walbo ay ku qaadato, sababtoo ah xitaa haddii ay fashilanta hawshan baxsi ay wadaan, ma jira xabsi loogu sii kordhinayo xabsigoodii hore, sababtoo ah markii horeba xabsigoodu wuxuu ahaa xabsi daa'im. Shan ka mid a ragganna waxay ka mid ahaayeen ururka la dagaalama Yuhuudda ee lagu magacaabo Xarakatul Jihaad al Islaami, halka midka lixaadna uu ahaa nin lagu magacaabayay Zakariya Zubaydi oo ahaa mid ka mid a hogaamiyaashii urur isna la dagaalama Yuhuudda oo lagu magacaabo Kataa'ibu Shuhadaa el Aqsa. Inkastoo ay ku kala duwanaayeen meelaha ay ka kala tirsanaayeenna, haddana waxay ku midoobeen raggani hal fikrad oo ahayd inay ka baxsadaan xabsigan. Waxayna ogaadeen in meesha ugu jilicsan xabsigani inay tahay meesha lagu dhaqdo wejiga ee musqusha ku taalla hoosteeda, waxayna isku dayeen dhowr maalmood inay ka qaadaan daboolka meesha ku dahaadhan. Ugu dambeynna way ku guulaysteen inay ka qaadaan daboolkii meesha. Dabcan dhulka xabsigani dhammaantii wuxuu ahaa mid ka samaysan bir, maxbuuskuna si walba uu isugu daya awooduma laha inuu qodo birtaas iyo xadiidkaas. Si uu u gaadho cidda ka hooseysa birtaasna wuxuu u baahan yahay qofku inuu helo qalab weyn oo aad u xooggan oo uu kaga gudbo birtan aadka u adag. Laakiin meeshan lagu dhaqda wejiga waxay ahayd meesha keliya ee xabsigan aan ahayn birta, ee ciiddu ay ahayd mid soo saraysa si toosa, sababtaa dhuumaha biyaha ayaa ahaa qaar dhex mara halkan. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay sida ay u qariyeen raggani ciiddii ama carradii ay kasoo bixinayeen godkan, waxaana ku qasab ahayd inay kasoo saaraan ciidda godka oo ay ku qariyaan meel aan la arkayn si aanay u arag ilaaladan xabsiga ee sida joogtada u wareegaysa. Ilaa haddana lama garanayo meel ay ku qarinayeen raggani ciiddaas. Waxay qodeen 60 nin 26 mitir oo kasoo bilowday qolkii ay kaga jireen xabsiga ilaa ay ku dhammeeyeen godkii dhinacii kale oo ahayd xabsiga dibaddiisa. Sidoo kalena waxay u doorteen meesha ay kasoo saarayaan godkan ee dhanka dibadda qaab aad u maskax badan, waxayna kasoo saareen godkii meesha dabaqa ay fadhiistaan ciidanka ilaalinaya xabsiga hoosteeda. Islamarkaasna waxay ahaayeen raggani qaar la xidhiidha cid kale oo ka baxsan xabsigan si ay uga caawiyaan marka ay kasoo baxaan xabsiga oo ay u baxsiiyaan meel aad u fog. Sidoo kale waxay gudagaleen raggan inay dhimaan oo ay yareeyaan miisaankoodii jidhkooda si ay u awoodaan oo ay ugu fududaato inay dhex maraan godkan yar. Maalintii Isniinta ayn soo dhaafnay markay saacaddu ahayd 1dii habeenimana waxaa la gaadhay maalintii iyo xilligii loo ballansanaa, waxayna kusoo degeen maxaabiistii godkii iyagoo dhex orday gudihiisii ilaa ay ka gaadheen meesha ay ka baxayeen oo ahayd meesha laga ilaalinayay xabsiga hoosteeda. Ilaaliyihii halkaas joogay maalintaasina wuxuu ahaa mid ka maqan meesha, halka kuwii ka mas-uulka ahaa kamaraduna ay ahaayeen qaar iska hurda. Sidaa darteedna maxaabiistii waxay u baxsadeen si dhaqsiya, wayna ku guulaysteen hawshoodii baxsad.
تقول السلطات الإسرائيلية بأنه الحارس اللي كان مفترض يكون موجود في هذا البرج لم يكن موجود في وقت هذا الهروب، وأيضا الحراس اللي كانوا من المفترض أنهم يراقبوا كاميرات المراقبة اللي وثقت هذا الحدث برضو كانوا نائبين.
Qaabka lagu ogaaday maxaabiistan ay baxsadeenna waxay ahayd qaab kadisa. 1:50 marka ay saacaddu maraysay waxa uu yimi ciidankii Yuhuudda wicitaan uga yimid dhanka mid ka mid a muwaadiniinta oo uu sheegaya inuu arkay saddex nin oo u ordaya qaab layaab badan. 10 daqiiqo kadibna ciidankii waxay soo gaadheen goobtii laga soo wacay, waxayna gudagaleen ciidankii inay baadhitaan ku sameeyaan goobtii iyagoo raadinaya saddexdii nin ee lasoo wargeliyey. Iyagoo baadhitaankii wadana waxay weydiiyeen ciidankii nin ka shaqaynayay meel kaalin shidaal ahayd inuu arkay rag laga shakiyi karo. Ninkaasina wuxuu sheegay inuu arkay hal nin oo sita boorse una ordaya qaab qariiba oo uu ka shakiyey.
ניידת לזירה ומבצעת סריקות שבהן השוטרים נתקלו בעובד של תחנת דלק במקום. העובד הזה מדווח על אדם חשוד אחד שאותו הוא ראה עובר במקום.
Muddo yar kadibna waxay ka shakiyeen ciidankii in raggan laga yaabo inay kasoo baxsadeen xabsiga, sababtaa meeshan lagu arkay raggani waxay ahayd meel ka agdhow xabsigii. Ciidankiina waxay go'aansadeen inay wacaan xabsigii weynaa iyo maamulkiisii si ay u hubiyaan in dhammaan maxaabiista ay qolalkoodii ku wada jiraan. Dabcan ilaaladiina waxay bilaabeen inay eegaan dhammaan maxaabiistii, laakiin markii ay soo gaadheen qolkii ay ku xidhnaayeen lixdii nin, waxba ugumay tegin halkii keliyana, waxay ugu tegeen god yar oo ka hoos qodan meesha lagu weji dhaqda ee ku taala musqusha. Markaasna waxaa la shaaciyey baxsadka lixdan maxbuus. Dhammaan ciidankiina waxaa la wargeliyey inay dabagalaan oo ay baadhaan raggaas, iyadoo la dhigay waddo walbana isbaara lagu baadhayo dadka. Sidoo kalena la adkeeyey xuduudkii Urdun iyo xuduuddii kale si aanay uga gudbin oo aanay uga baxsan lixdan nin. Laakiin ilaa hadda wakhtigana muuqaalka duubaya lama hayo wax raada oo ay leeyihiin lixdaas nin, marka laga reebo hal nin oo ka mid a oo lagu magacaabayay Zakariya Zubaydi, oo lasoo wargeliyey in lagu arkay isagoo ku dhex jira meel dukaana. Laakiin marka ay ciidankii yimaadeen, dukaankii wuu qarsoomay oo waa la waayey ninkani. Haddaba su-aasha laga yaabo inaad hadda isweydiinaysaa waxay tahay: yay ahaayeen ragga maxaabiista, maxaana loogu tilmaamay inay yihiin maxaabiista ugu halista badnaa ee ku xidhnaa xabsigaas? Ka ugu halista badnaa marka la eego dhanka Yuhuudda wuxuu ahaa nin lagu magacaabayay Zakariya Zubaydi, oo hogaamiye u ahaa mid ka mid a ururadii lagu magacaabayay Kataib Al Aqsa. Gaar ahaan wuxuu maamulo u ahaa ninkani urur kasii farcamo oo lagu magacaabo Al-Fatx, aadna ula dagaalamo oo kasoo horjeeda Yuhuudda. Daadiisuna waxay ahayd ninkan 46 jir, waxaana lagu soo xidhay xabsigan sanadku markuu ahaa 2019-kii. Wuxuuna ka qayb qaatay ninkan howlgalla tiro badan oo lagaga soo horjeeday Yuhuudda, waxaana la sheegay inuu dilay dhowr nin oo ka mid ahaa ciidanka Yuhuudda, halka shanta maxbuus ee kalena ay ka tirsanaayeen urur lagu magacaabo Xarakatul Jihaad Al Islaami, waxayna kala ahaayeen Maxamuud Caarida oo jiray 46 sano, lana soo xidhay sanadku markuu ahaa 1996-dii, Yacquub Alqaadiya oo jiray 49 sano, oo isna lasoo xidhay sanadku markuu ahaa 2013-kii, Ayham Kamamji oo 35 jir ahaa, lana soo xidhay sanadku markuu ahaa 2006-dii, Moxamed Caarida oo isna ahaa 39 jir, lana soo xidhay taariikhdu markay ahayd sanadkii 2006-dii, iyo ugu dambeyn Munaadil Yacquub Nufaycaad oo ahaa 26 jir, lana soo qabtay sanadku markuu ahaa 2019-kii. Dhammaantoodna waxay ahaayeen qaar ku xukuman xabsi daayin oo aan sida loo qorsheeyey weligood ka bixi doonin xabsiga, waxayna galeen qaarkood xabsiga iyagoo carruur iyo dhallinyaro ah, ilaa ay ku dhex koreen oo ay ku dhex weynaadeen gudihiisa. Qorshe ay qorsheynayeen muddo dheer kadibna waxay ku guulaysteen inay u baxsadaan qaabkan la yaabka badan ee u eg filimka. Dabcan arrinkanna wuxuu ku noqday Yuhuuddii dharbaaxo aada u weyn oo ku dhacday amnigoodii adkaa ay sheeganayeen. Siday qoreen ama ay sheegteenna, waxay sheegteen inaanay macquul ahayn in laga baxsado ama la jabiyo xabsigan derbigiisa iyo dhulkiisa midna. Kadib baxsadkaasna waxaa la howlgeliyey dhammaan awooddii Yuhuudda nooc walbo ay ahayd, waxayna baadhitaan ku sameeyeen dhammaan guryihii looga shakisanaa inay aadi karaan maxaabiistani. Sidoo kalena waxaa la howlgeliyey diyaarado ka raadinaya dhanka kore iyo diyaarado daroon oo kor ka duubaya guryihii looga shakisanaa inay imanayaan. Sidoo kale waxay adeegsadeen ciidanka lugaha ku socday iyo ayda wax urisa. Laakiin iyagoo waxaasoo dhan sameeyey, haddana ilaa hadda may helin wax raad oo ay lahaayeen raggaasi. Intaasi wuuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyo muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.